الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo dhex jirnay Suuratu Shura. Waxaan soo gaarnay aayadda 16aad oo cashirkeenu ka bilaaban doona, wuxuuna ku joogi doonaa aayadda 22aad. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina kuwa yuxaajuuna doodaya fillaahi, ay fii diin illaahi, Ilaahay diinkiisa dhexdiisa, min bacdi maa muddo kadib ustujiiba la yeelay oo la ajiibay lahu Alleh, oo mu'miniintu ay ajiibeen weye, xujatuhum kuwa xujadoodu daaxidatun mid simbiririxatay weeyaan oo wax makama jiraan ah, cinda rabbihim Rabbigood agtiisa. Daxdiga waxaa la dhahaa qofku markuu uu simbiririxdo oo meel dhiiqa ah lugtu u oroda ayaa la dhahaa. Wa calayhim korkooda waxaa ahaaday ghadabun caro oo waa loo carooday, walahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun adag aakhiro. Allahu Ilaahay aladii allihii waya anzala soo dejiyey alkitaaba kitaabka soo dejiyey, ama alkitaaba kutubta oo dhanba soo dejiyey afarta ah, bilxaqi xaq xaal ay ku sugan yihiin kutubtaasi, waalmiisaana cadaaladana soo dejiyey. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow saacadda qiyaama iyo xilliga ay dhacayso? Lacalla asaacata saacadda qiyaamo waxay mudan tahay qariibun mid dhow inay tahay, ama lacalla asaacata saacaddu waxay mudan tahay qiyaamo qariibun inay dhowdahay. Yastacjilu marka wuxuu la mid yahay aayaddaasi la macno tahay malmas-uulu biha biaclama min asaa'ili. Nebigu markuu lahaa kan Jibriil markuu weydiiyey nebiga saacadda iiga waran, wuxuu ku yidhi kan la weydiinayaa io kama oga midkan wax weydiinaya oo Jibriil ah. Yastacjilu waxaa degdegsiimo dalba bihaa saacadda aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bihaa saacadda qiyaamo. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey mushfiquuna waxay ka cabsanayaan oy ka baqayaan minhaa saacadda qiyaamo. Cabsidana waxa weeyaan qofku hadduu salaadii Ilaahay ku waajib yeelay tukado, soomkii uu soomo, xajkii uu guto, sakadii uu bixiyo, wixii Ilaahay ka reebay uu ka tago, wuxuu Ilaahay amray uu la yimaado, dadka wanaagga uu u sheego, beenta uu ka tago, xumaanta oo dhan ka tago, waxa weeye cabsi qiyaamaduu ka cabsanaya qofkaasi. Wayaclamuuna waxay kaloo og yihiin annahaa saacadda qiyaama alxaqu mid xaq ah inay tahay oo jirta oo dhici doonta. Alaa hooyay, ina aladiina kuwa yumaaruuna doodaya fi saacati saacadda qiyaama dhexdeedana ka doodaya oo ma jirtiyo way jirtaa isku haysta, lafii dalaalin baadi dhexdeed ayay kaga sugan yihiin saacadda qiyaamo ama doodda, lafii dalaalin baadi dhexdeed ayay ku sugan yihiin, baadidaasoo baciidin ka fog xaqa xaggiisa. Allahu Ilaahay latiifun mid turid badan weeye oo u samafala bicibaadihi addoommadiisa. Yarsuqu alla wuu arsaaqaa man ciddii yashaa'u uu doono, wa huwa allana alqawiyu allaha taagta badan ee awoodda badan weeye, alcasiizu ee sharafta badan ee cid walbo isku taagta ka adkaada. Man ruuxa kaana ahaada yuriidu mid doonaya xartha alaakhirati aakhira beerteeda oo jannadii iyo nicmooyinkeedii ah, nasid waan u siyaadinaynaa lahu isaga fii xarhihi beertiisa dhexdeeda. Oo waxaa laga wadaa qofka beerta doonay aakhira waa qofka salaada iyo cibaadada iyo wuxuu Ilaahay amray ku dadaala, wuxuu Ilaahay ka nahyiyeena ka taga weeyaan. Waman ruuxii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya xartha dunyaa adduunyada beerteeda oo adduunyo keli ah inuu helo raba, nu'tihi waan siinaynaa adduunyadii oo waa loola iman minhaa, nu'tihi waan siinaynaa minhaa adduunyada qaar ka mid ah. Mintaasaa bacdiya ahoo adduunyada kulligeed la siin maaye qayb ka mid ah loo furaya. Nu'tihi waan siinaynaa minhaa adduunyada qayb ka mid a, walxal maa lahu isaga uuna u sugnaanin fil aakhirati aakhira dhexdeeda min nasiibin wax nasiib ah uuna u sugnaanin oo aakhiro waxba kuma leh, ilain adduunkuu ku koobsaday oo muuna aakhira u shaqaysanine. Amise lahum ayagama waxaa u sugnaaday gaaladan reer Quraysh iyo wixii lamidaba shurakaa'u kuwa Ilaahay wax la wadaaga oo milkigiyo awoodda Ilaahay la wadaaga, kuwaasoo sharacuu u jideeya lahum ayaga min addiini diinka xaggiisa maa shay u jideeya lam ya'dan uuna u idnin.
Uuna u idnin uuna u ogolaanin bihi shaygaba Allahu Ilaahay. Nimankan waa yaga sharci kale iyo sanamyada caabudayee, waxaa jira mushariciin kale oo Ilaahay garabkiisa sharci u jideeya. Walowlaa kalimatu lfasli, kala bixinta kelimadeeda haddayna jiri lahayn oo qiyaamada, laqudiya waa la kala xukumi lahaa, baynahum gaalada iyo muslimiinta dhexdooda, oo haddaaba cadaabka looga soo dadejin lahaa. Laakiin Ilaahay baa kelimadiisu waxay ahayd wakhtigii Ilaahay uu ugu talagalay cadaabku inuu imaado. Wa ina aldaalimiina, daalimiinta naftooda dulmiyey ee shirkiga la yimid, lahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun kulul oo xanuunjiya ayay leeyihiin oo u sugnaaday. Taraa waad arkaysaa Nebi Maxamedow addaalimiina kuwii daalimiinta ahaa ee naftooda dulmiyey ee shirkiga iyo Ilaahay inay wax la wadaajiyaan ku dulmiyey, mushfiqiina xaal ay ka baqayaan, mimaa shaygii kasabuu ay shaqaysteen, mimaa shay xaggii kasabuu ay shaqaysteen adduunka markay joogeen ayagoo ka baqaya. Goorta ay baqayaanna waa maalinka qiyaamo. Walxaal huwa waxa ay shaqaysteeni waaqicun mid dhacaya uu yahay oo ku dhacaya bihim ayaga. Taraa waad arkaysaa Nebi Maxamedow addaalimiina daalimiintii dulmiyey naftooda, mushfiqiina xaal ay ka baqayaan, mimaa shay xaggii kasabuu ay shaqaysteen adduunka oo ahaa zinadii, khamridii, beentii, xatooyadii, wax walboo xumaan ay sameeyeen. Walxaal huwa waxa ay shaqaysteeni waaqicun mid ku dhacaya uu yahay bihim ayaga, oo kama warwareegi karaan wey qiyaamada. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, xaqana waxaa laga wadaa salaadii, soomkii, sakadii, xajkii, khayrkii, wanaag faristii, xumaan reebiddii ayay say tahay uga soo baxeen. Oo wa camiluu shaqaystay alsaalixaati camalada wan wanaagsanna shaqaystay. Diintii bay dadka sii bareen, ayagaa bartay, way ku sabreen dhibaatada ka soo gaaraysa. Fii rawdaati aljannaati, jannooyinka beerahooda, beeraha dhexbartankooda ayay mushaaxayaan oy dalxiisayaan oy tamashleynayaan. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wa camiluu shaqaystay alsaalixaati camalada wan wanaagsan, fii rawdaati aljannaati, aseendooyinka iyo beeraha waaweyn ee jannada dhexdooda ayay tamashlaynayaan. Lahum ayaga waxaa u sugnaaday maa wixii yashaa'uuna ay doonaan cinda rabbihim Rabbigood agtiisa. Daalika rawdaadka iyo jannooyinkaasi huwa isagu alfadlu dheeraadsiintii weeye, fadligii alkabiiru ee weynaa. Wallahu aclam wa axkam.